Waxaa la dhahaa Nuur Aadan Xasan. Waxaan ku dhashay degmada Hodan, gaar ahaan meesha hadda idaacaddan ku taala agteedaan ku dhashtay. Dagaalaan saameeyey, xilligii dagaaladaa dhashtay. Isha anoo yaraa jadaaca iga dhacday. Kadib markii jadaaca iga dhacday, dagaalada gantaalada dhawaaqooda la adkeysi waayey ee indhaha iga tir. Waxaa niyad xumo igu dishay, calool xumo igu dishay. Shalay sidaa ahaa meeshaa mari jiray iyo hadda sidaa oo xaafadda uu soo aruuray oo waxba aan qabsan karin, qof dhalinyaro mustaqbal lahaa ahay. Ha, ishaan bisa tan, inkastoo ishaan iga baxday eber waa tan, tanaa arag ii lahayd, meeshaan waa mari jiray. Kadib ishaan iyadoo eber iga baxday, haddana tanaa la iga sii fiiq, haddana qaliinka laigu sameey midii aan ku soco jiray. Kadib midiina haddana way raacday, labadaba marka eber saas ku baxeen. Marka hooyan maanta waxay awooddo ma lahan. Dhardhaqo waa lagu soo koriyey, ani iyo caruur kale dhardhaqona lagu soo koriyey. Xasuusta igu weyn waxaa waaye ani markii arga alaa boobooca oo Xamar ka baxaya ujeeda, ani Xamar oo qurxon, fiyooro cagaar iyo gaduud iskugu jira ogaay. Kadib markii aan kusoo laabtay, waxay oo baabi'ina imaa 2009-kii camal imaaday. Indhihii markii laiga fiiqay, ilaa hadda aniga hooyo xataa see u egtay anima sheegi karin. Maanta igu horeysa ani argayga beelayo hooyaday aa arkay saa u ekeed. Hooyo qof caddaan xigeena ila ahayd, ani maantaasaa arkay. Kadib ani maantaasaaba igu dambeysay waxaa arko ishan. Anoo iska jiifaaba subaxdii markaa soo kacay waa beelay. Markaa laabtan waxay dhaheen, haddaa lacag awoodin wadamadaas kore tag, haddaadan tegi karin iska dhaaf, una qalin waa kuu sameyn. Xataa igama fiiqin, waxay dhaheen waxaa ma qaadi karno, jadaaca ku dhacday, meel yaris baysaa kuu banaynaynaa. Ana waxaa dhahay, doctor, hadiiba oo saas ay hadiiba oo ay jirto in la ii fiiqi karin, koodii maxaa igu dhahdaa? Dhahay waa lagaa qalaa. Xilligii hore markaa ku imaanaya beela ahaa, meeshaa la mari jiray, maxaa hadda ii khasaarisaa? Dhahay qof mustaqbal lahaa ahay, maxaa hadda mustaqbalkayga maxaa gacantaada ugu dumisaa? Dhahay. Waxay dhahaan aan doctor ahay, ishaana waa qaliinka waa marsiinay, u gada daawo, haddii kale iska daayo dhahda. Kadib ana maxaa awoodaa, waa iska dhaaf, Ilaah iska tala saartay. Aad iyo aad u xuntaa walaa, calool xumaa iga qabata marmarka qaar ma ka sheekey kari, waayo qof meesha yar oo mari karaa ahaa oo hooyaday markhaati ka hooyaday oo dhardhaqo oo Taleex ku jirto, anoo kasoo tagay tarbuunka ah ugu imaa jiray, caruurta u keeni jiray, cunug yar oo u keeni jiray. Markii naas ay soo siisa aa kasoo celi jiray, aa wadadan mari jiray. Ani keligay maalin walba carwadan Hodan aan dhex mari jiray ilaa ay siigalaa tegi jiray. Marka aad iyo aad aa u xumayo maadaama qadarta Ilaahay haleeshay, dhibna ma ka qabo. Shacabkayga koley aa ka rajeynaya inay caawiyaan meel walbay joogaan. Waxaan u diraa inay caawiyaan oo Alla dartiisa ay ugu caawiyaan, maadaama aan qof walaalkooda waxba qabsan karin oo haddana qof dhalinyaro maanta ah diyaaradna oo duuli karin oo askarina aan naqi karin. Koley ii kaa caawin kara waa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Lambarka walaalahayga iga soo wici karaan waxaa waaye 08799134.